Xilli weli ay socdaan gurmadyada kala duwan ee la gaarsiinaya qoysaskii saameynta weyn ee ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaala xarumeedda gobolka Hiiraan Beledweyne, ayaa guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne waxay maanta u qaybiyeen deeq raashin oo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid in ka badan 5000 oo qoys oo ka mid ah qoysaskii saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana qoys weliba la guddoonsiiyey saddex haf oo kala ah bur, bariis, sokor iyo saliid. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada ayaa goobjoog ka ahaa goobta deeqda raashinka lagu qaybinayo qoysaska danyarta ah. Xubnaha ugu sarreeya guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo ay ugu horeeyaan Xaaji Cismaan Dhagaxo iyo Xaaji Jibri iyo xubno kale ayaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay, waxayna faahfaahin ay ka bixiyeen deeqdani raashinka ah, inta qoys ee loo qaybiyey, noocyada ay ka kooban tahay iyo weliba cidda soo dhiibtay intaba.
Qaybintii raashinkii ay soo dhiibeen ganacsatada gobolka Banaadir iyo shirkadaha Dahabshiil iyo Hormuud oo lacago ku deeqay, Hormuud 200,000, Dahabshiilna 150,000, 600,000na ay noo sheegeen ganacsatada gobolka Banaadir sida ay noo soo gudbiyeen. Wejigii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraadba waan bixinnay, ayadoo magaalada geesaheeda kulli laga bixiyey iyo gudaheedaba. Kani uu yahay kii lixaad. Goobtaan aad arkaysaan maanta waxaan ka bixinaynaa 3700 oo qoys. Dhinaca magaalada galbeedkana waxaan ka bixinay Howlwadaag 1300 oo qoys. Isku darkoodu waa 5000 oo qoys. Guud ahaan markii la isku daro wejigaas wuxuu ku dhammaaday 10,000 oo qoys in la quudiyey lacagtii ganacsatada. Ilaahay idinkii wixii laga bilaabo maantana aan u gudbi doonno tuulooyinka iyo maaragtaa ku xeeran magaalada oo biyuhu go'doomiyeen.
Lacagtaas waxa ay ka timiday ganacsatada gobolka Banaadir iyo culummada. Waxaan rabaa inaan ku celceliyo iyo culummada, maadaama aanan ku xusin muxuu ahay barnaamijyadii hore. Culummadu qayb xoog leh ka qaateen, dadka loo mahad celinayana ku jiraan. Marka waxaan bixinay 10,000 oo qoys oo qoyskiiba uu qaadanayo haaf bura, haaf bariisa, haaf sokora iyo caag saliid ah. Maanta 10,000 aan ku gebagabaynay. Insha Allah wixii maanta ka bilowdana waxaan u wareegaynaa tuulooyinkii go'doonsanaay oon isleenahay hadda qaar waa la geli karaa. Marka qorsheynu saas ku socon doonaa. Wabillahi towfiiq.
Hadda maanta waxaan bixinay 5000. Marka time time hadba sidii maaragtay ay aan u dareenno in maaragtay habka uu u socon karo. Ilaahay baa mahadda u sugnaatay, waa ku guulaysanay, waa soo afjarnay. Marka insha Allah raashinkaasoo 10,000 oo qoys isku noqonaya. Ilaahay baa wax deeqsiin kara, bini'aadanka soo bini'aadan waxba ma deeqsiin karo, laakiin insha Allahu kurbada iyo kulaylkii faraha badnaa waa ka degeen. Wixii kaloo dad fara badan oo go'doon ahoo tuulooyinka ku go'doon ahoo weli aan la geli karin ayaa buuxa.
Sidoo kale xildhibaanada kale ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaana Samiire Xasan Cabdulle iyo Xildhibaanad Faadumo Qamar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne, ayaa mahadcelin kadib waxay sheegeen in deeqdan ee raashinka ah loo qeybiyey dadkii ugu liidanaa qoysaska ee saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle, una mahad celiyey guddiga iyo weliba cid kasta iska soo ururisay deeqdani.
Guud ahaan rugta ganacsiga, gaar ahaan odayaasha kambaniyaalka waaweyn sida Hormuud iyo Dahabshiil iyo ganacsatada rugta ganacsiga ku midaysan, waxay soo dhiibeen oo qarash ahaa raashiin lagu gaday ayaan maalintii saddexaad aan joognaa. Maalintana waxaa la dhiibo hooyaa 5000. Meeshaas waxaa weeye waa 10,000. Waxaan dhihi karaa afar meelood meel dadkii soo barakacay oo 45,000 oo qoys aan ku qiyaasi karno, 10,000 oo ka mid ah waxaa quudiyey ganacsatadeena sharafta laheyd ee soo dhiibay.
Waxaanu leenahay maanta halkan howshii badneed oo nimankan wadeenay, muxuu ahaayte howlwadeennada ah oo annagana aan korjoogtaynaynay, wax badan baa kasoo gabagaboobay. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo yacni deeqbixiyaalka, howl badan baa halkan ka dhacday wanaagsan. Waxaanu leenahay guul, waxaanu leenahay guul. Ummadda waa la kaalmeeyey.
Ilaa ay hadda waxaan qaybinaynaa oon qaybteeda bannaanka u taagannahay waa ganacsatadii Soomaaliyeed gurmadkeedii. Hay'ado badan oo samafal ayaa iyagana wax bixiyey, wax badan oo runtii quudin iyo nutrition iyo wax isugu jiro, laakiin xaqiiqda intaas waa ka fog tahay. Maxaa yeelay dadka soo barakacay aad bay u badan yihiin, guryihii weli laguma noqonayo oo biyihii ayaa fadhiya. Haddii biyihii socday ee hataa socodka xoogaha yareeyeen, Biyihii guri walba biyaha fadhiyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ee nasiibka u yeeshay inay ka faa'iidaystaan deeqdani raashinka ah ayaa u mahad celiyey walaalaha soo dhiibay deeqdan iyo weliba kuwa soo gaarsiiyey intaba.
Alxamdulilaahi, walaalihii waxaana siiyey waa ku mahadinaa. Alxamdu alshukri, waa biyowni, waa noo soo gargaareen, gacan bayna soo siiyeen. Ilaahay iidankiis iyaguna kheeraan u rajaynaynaa. Waxaan qaatay loor sokor, loor bariid eh, laba caagoo saliid eh, kaartoon baaste.
Magacayga Cabdulaahi Xasan waaye. Alxamdulilah, wixii walaalka Soomaaliyeed soo dhiibay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana soo gaareen madaxda sharafta lena siisay, alxamdulilaahi.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.